War kalamaanay, Soomaalidu muran badnaa, war iyo mahmaah badnaa, murtiyo suugaan badnaa, waxbaa iga maqan badnaa, meel baan u socdaa badnaa, maal baa layga dhacay badnaa, macaawino keen badnaa, keen iyo mahayoy badnaa, anaa maamulo badnaa, anaa kaa mudan badnaa, meeshaan ku habboon badnaa, mooryaan iyo tuug badnaa, munaafaqadayn badnaa, mashruucaan dhammaan badnaa, maxaa iga galay badnaa, madluum baan ahay badnaa, midida ii keen badnaa, madfaca soo tuur badnaa, miiniya qarax dhacay badnaa, xalaal la ismiray badnaa, maliyo beenbeen badnaa, majanuun aan garan badnaa, eed iyo meelmaag badnaa.
War waxaad baarbaartay ood bareer uga hadashay iyo badnaadaaduna badnaa.
Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beriyaa la shiraa badanaa.
War waxaa kaloo la yidhi hurgumo badan baa jirto hadal yeeli maysee, inta laga heshiisiin hawraarta maasiya hala joojo heesaha.
War meel ha u baahnay hadal kuma bogsooto bowa soomaadan maqal.
War haddaan la hadlin lama heshiiyaa la yidhi.
War aan wada hadalna waa aan heshiinaa la yidhi.
Aan heshiinna ma xumeexaahee laga heshiiyaa.
Waxa la isku hayo howlaha adduunyada.
Ilayn hohi kuma bogsiiso, hamigu warwarkama biyo, halaahal wax kuma keeno, adduun hawli kama.
Bashiirowanna waxaan maqli jira hayaay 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 ka soo kacay hayaay hayaay ka soo kacay hayaay.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay hurdada lama bogto, horseed lama nastee, hawlgalaay hawlgalaay hawlgalaay.
Wareedhahaya, howlan heshiis lagu ahayn lama galee, haddii la galana wanaag lagama keenee. Horta hadda halkaynu joognaa ma higsaraa, ma hilinbaa, ma dhulkii hoosa habanheeda daabe.
Calaayadan dalabow, haddaan waxaan lagu heshin hadhow qof loogu hilima. Hadda waxaan lagu heshin hadhow qof loogu hilima.
Warbowayaal kalmaanay, war ma haysaaniine. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maanta wuxuu furay baarlamaanka dowladda Puntland.
Oo awalyo u xirnaa.
War ma buuqaa ka dhashay?
War lama buuqi karood, Puntland waa dowlad kala dambayn leh. Xildhibaankii yidhaahda ka hor waa la qunuudaa, waa tixaax looga siiya soo maa.
Oo hadda ma waxaad na leedahay qof war soo celin kara dhooba daareedaa u dambeeyey?
War siddeed xildhibaanba waa tii iridda ka booda la yidhi.
Warbowayaal, meelaan kala dambayn ka jirin cidi kuma noolaan kardhee. Waataan hadda warkii idiin wadaa, madaxweyne Saciid Deni wuxuu yidhi shirarka madasha iyo waxa meelaha lala wareegahaya kama qaybgalahayo. Puntlandna danteeda si gaaray ugala hadlaysaa dowladda federaalka. Isagoo hadalkiisa sii wata haddana wuxuu intaa ku sii daray siyaasiyiinta dabajoogga ah ee Puntland buuqa ka dhex abuurahaya, nin keligii meel cidlaa taagan hadda lama doonahaya, waa inay ururada ku biiraan.
War Bashiir Reerow, hooyada federaalku maayadaa cir weyn mase ciyaalkii baa ku caasiyey?
Warbowa, qolo walba miisaankeeda hadda in lagu tixgeliyo weeye.
War Puntland war kama haysaana, madaxweyne Deni waxaa kalou yidhi gobolka Gedo faragelinta lagu haya ha laga joojiyo. Jubbaland iyo dowladda federaalkuna waa inaysan reer Geda dhibaato u horseedin. Madaxda federaalkuna waxay shalay ka cabanayeen waa inaysan samayn maantay.
Bow taasaanan haddii ogeyne, Deni Axmed Madoobe goormay kala dhinteen?
War madaxweyne Deni Axmed Madoobe ra'iisul wasaare uu ka dhex arkay.
War maya, taliyaha booliiska uu ka dhex arkay.
War waa la iska dhex hadlaya baan maqli jiraye, waa la iska dhex arkay miyaa soo korodhay?
War Axmed Madow wuxuu yidhi tareenka waan raacnay kamana degayno.
War Puntland war kama haysaane, madaxweyne Deni waxaa kaluu yidhi Laasacaanood waa inay ka baxaan ciidanka Somaliland, hadday ka bixi waayaanna tillaabaan ka qaadaynaa.
Oo cadaa.
Dagaalka Baraawo ka dhacayna ma aqbalayno.
Arbow, Deni waa laba xiniyood mar hadduu Baraawo u gudbay.
War madaxweyne Deni waxaa kaluu yidhi Laascaanood 360 qof oo carruur iyo haween u badan ayaa ku dhintay.
War guddoomiyihii kolaha wakiilada Somaliland oo iscasilay Siciidanin waa uu la kulmay.
Ayehee, xilkii Somaliland waa iska dhiibee, Puntland xil iiga dhiib miyuu ka wadaa mugga?
Warbowayaal, isku soo wada duubo, hadda Puntland doorashay gashay.
War Bashiir Dheerow, Puntland mar horaa kuugu dambaysaye. Xildhibaan Dhaashane la yidhaah wuxuu yidhi rag badan oo hubaysanoo laba baabuur wataa ee soo weeraray, laakiin waxaan la yaabay dhagaxaan isaga difaaco uu yidhi.
War ninka ma Falastiin uu joogay?
War ninku geesisana ma 10 ninoo qoryo watow dhagax iskaga difaacay?
War qoryaha dhagaxa lagala hor tegey ma kuwaan dhacaynay ahaayeen?
War madaxweyne Lafta Gareenba wuxuu yidhi shabaab in la fiiriyo keliyaha ku filan.
Warbowayaal, doorashada Puntland qof meelaha been ka shubhaya looma joojinahaye. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War Bashiirow, maahe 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 kadaa sidaad mooday sheekadu maahe kadaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, hawsha dadka loo hayo hadalkaa ugu weyn, waxqabadka madaxdeennuna Ka cafiye, runta iyo beentu kalama yara.
War maxaad uga cafinaysaa?
War adugu ha ka cafin haddaad rabteen. Ra'iisul Wasaare Xamsa wuxuu dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega, laakiin weriyaal baasoo soo faaga beenta madaxda waxay soo bandhigeen in Ra'iisul Wasaare Roobloo ka horreeyey dhagax dhigay, Rooblena Ra'iisul Wasaare Khayroo ka sii horreeyey dhagax dhigay.
Waata saddexdii dhagaxba ma yaallaan.
War adinku xaggeed u degdegaysaan? Waa dadaaleen, ka afraadaana dhisaye.
War dhagaxdu tii xarunta lagu dhisi lahay miya?
Tama ra'iisul wasaareyaasha soo daldalaya dhagaxda marka.
Obow, xildhibaan shimite keena ma la waaye?
War markau Khayra dhismaagay wakhtigaa ka dhammaaday, markau Roob la dhismaagana wakhtigaa ka dhammaaday, ee Xamsayow ka dhammaan.
War hadda saddexdii dhagax waa isla taale, meeqa meelaa dhagaxda beentaa la dhigay?
War Soomaalidu waxay bala ku dhigt, midkii koowaad wuxuu sameeyaa midka dambe tirtiraa. Marka hadda kii koowaad meeshuu dhagax dhigay, kan labaad inuu ka sii wada ahayde, inuu haddana dhagax kala dhigo maxaa ku jira?
Maxaa ku jira ah sawirkana?
War waxaa la yaab lahaa saddexda dhagax dhig warkooda hal gabar oo Nasra Bashiir la yidhaahaa wada akhriday. Magacyada ra'iisul wasaareyaasha bisaana kala duwanaa, inta kalena yuusku isku nuucuu ahaa.
War horta kale maanay, adigu geedkaana 20 sano hoos fadhiseene, xaggeed dhagax dhigteen idinku? Waa idinka madaxdii dhagaxa dhoobtay eedaynaye.
War meelahooba shiidla ligafuundiyona shamiindiki higaana anna dhagaha kii ka dhuunto dhibka diido dhaxal kuma lihid.
War maxaan dhoobada qasnaa, shamiitada soo dhurnaa, haddii 15 dhagax hal meel ay wada dhigeen dhismaba looma socdeen.
Aryaadhaha, dharka kan caddayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagixiisa saare dhoobada Qasa hadday wada dhasheen.
War Abdulo, adiin waliba ku tabtay dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
War waxaad ka tagtay shaqaystaa waa dhergaashaxaadana waa dhintaa.
War kalemaanay, war ma haysaane, muddo laga jooga 16 sano ciidamo Amisomaha banneeyey xeryahoodii, waxaana la wareegay militari Soomaaliyeed, iyagiina waa qulquleen, dalkii ni'aadaa ka dhacday.
Carurdo reeriina qabta miyaa la yidhi dee?
Batuulo batay biro inkureeba dheegi jiray hoba bahiin nagdeen biro ninkureeba.
War madeeda, war ma haysida, qoryo kama aysa tegin, militari baa la wareegay xeryahood.
Oo maday muxuu xanaaqayaa? Ma Baydhabay ka baxeen?
Bow, wax biraa iyo bambatoona kama tegin.
Wareedhaha kalemaanay, culayskii dalka yiilo ciidanka AMISOM cududda nooga aheed, ciidankeennu lahayn iyo shacabkeenna carooday miyaa cishadan ku filaaday?
Ma la sagootiyey hadda ciidankii AMISOM?
War hubkii iyo gaadiidkii AMISOM milatariga ma lagu wareejiyey?
Hubka dhiga hoos u dhaadhaca aan isdhaafne yaleerey.
War madayo, war ma hayside, dagaalka Ceelberde gabar uu ka bilowdaa la yidhi, kan Baraawana gabar uu ka bilowdaa la yidhi. Marka su'aasha taagan waxay tahay, madayo, gabdhaha maxaa laga rabaa?
War aana hele meelaada walka fiiriyoytan walma ka fiirine. Abduli waliba ari jiray majaabeese meel kale ka mulux mulux leeyihiine lamudun ol ama hoosaska hirinyin lahaana.
War abwaan Soomaaliyeed oo hore u hadlayna wuxuu yidhi: gabdhaha Soomaaliyada wuxuu raggu guuldarriya gadaafiya goobadhigay waxay gelayeen xumaan. Ilaah bay garitaqaane, gabdhaha Soomaalida galaas weli maydin jebin, dalkuna godob idinkuma leh.
War Bashiiro, wallaha kaa cafiya, habeen dhoweedba tii la qabtay sawtii lahayd Xamar waa gubanaya.
War dagaalka Baraawiya kan Ceel Bardaba dhacdooyinka ay ku bilowdeen wax la dhammayn karo ahaaye, siyaasiyiin ujeeddo lahaa shidaya.
War olkuu sugayle kaseeta dheeraysadahaya mise olkaleelka difaacohay?
War dagaalka Laascaanoodba wax la dhammayn karo ku bilowday.
Uu Baraawa iyo Ceel Barde miyaysan geeltimir lahayn?
War Bashiiro, war ma hayside, geetimirka ayaanta lama fariisan.
War calaa kulli xaal, xasaradaha ka jira Laascaanood iyo Gede iyo Ceel Berdiya Baraawaba caqli xalliyay u baahan yihiin. Inay sii socdaanna wax laga faa'iidaa male.
War cadowga Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jilib iyo ilaa Bu'aala fadhiyaba xoog xalliyuu u baahan yahay.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nin xed guudboo xisaab u yaal xakiin maa loo xuula karaa? Nin xed guudboo xisaab u yaal xakiin maa loo xuula karaa?
War kalemaanay, war ma haysiine, Daahir Cali Soobaa la weeraray.
Yaa weerari kara?
Ma TikTokaa lagu weeraray mase Facebook?
Instagramka faryangaabduran lahanka gorya ka aale.
War kalemaanay, war ma sugtiin, waxna laydiinma sheegi karee. Daahir Calasow amiirow ahay.
Oo yaa ku caddeeyey?
Arnimiyow dad aamiin ma leh.
War warkaan naga dhex gelinine, Daahir Calasowga aan idiin sheegaa waa mid shabaab ahoo amiir ah, kaa tiqiineen maaha. Waxaana lagu weeraray Baraag Sheekh Caamir meel la yidhaaho gobolka Galguduud ku taalla. Waxaana weeraray Macawiisley ou nafta ku dhibay dadkoodii iyo maalkoodii. 2 maalmood ayayna ku raad joogeenaa la yidhi. Afar istaafkiisa waa dileen, baabuurkiisiina waa gubeen, asagiina kobiyow ka cararoo faraaci dilow ku fakaday.
War anugu waa yaabay markii horeod warka noo sheegaysay. Hadda ka horna waxaan maqlay amiir Oda Cabdille la yidhaahoo la dilay.
Warba uu amiir guura leehda Gurceel ka soo jeeda miyaydaan maqal?
War amiiradu way badan yihiin, Axmed.
Dheere madaxiisa 5 milyan la dul saaray.
Aryaadhaha waxaa la yidhi ayaa maahan ma aragteen amiir Shabaab oho orda, ayaa maahan ma aragteen amiir Shabaab oho orda, maahe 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 kadaa, sidaad mooday sheekadu maahe kadaa.